محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله الشيخ محمد البوصيري رحمه الله، رحمة الله على كل مشايخنا، جزاهم الله عنا خيرا. كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل غرم إلى لحم العدا قرم. Waxaad moodaa buu yidhi diinka dayfun marti xalla saaxatahum oo asxaabta fagaagooda soo degtay, bikulli qarmin buu ku soo degtay, cinda kulli qarmin, maca kulli qarmin, geesi kasta agtiis saxaabadii, kaasoo qarimin iska jira de oo qarimin shadiidi shahwati aada ugu maman. Saas maahan tafsiirkeedu, aada ugu maman qarim ilaa laxmi alcidaa, cadawiyada acdaada hilibkooda in saa loo gogooyo oo loo loogo haadda ma la cunayo, xalaal maahan hilibkooda. Laakiin wixii diinka Ilaahay laga wadi waayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala markay xikmaddu keentayna waajibiyey jihaadkooda, jidka Ilaahay in la qaado oo adduunka islaax iyo khayrku ku soo noqdo ka dhaartay, hadday u baahan yihiin, ugu baahi badan yihiin, markaanay ugu baahi badan yihiin. Markaas ayagiina khayr markaasayba baa ugu horeysaba. Qofkii naar hadda jisaystana dadkaa laga dhex saaraya in la dilo iyo in laga faniino, kii intaas oo dhanna khasab baaba qaar jannada loo soo gelinaya. Marka dadkaas hilibkoodu wuxuu aada ugu maman yahay, wuxuu yidhi kaanama diinu dayfun xalla saaxatahum. Diinka waxaad moodaa marti xalla saaxatahum, waxaad odhan kartaa xalla saaxata saxaabati. Wa huwa almasmuucu min almashaayikh buu yidhi, saxaabada in loo celiyo mashaayikhda saasaa laga haya, asxaabtay u celin jirin. Diinkii Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey oo asxaabtiisa uu soo gaarsiiyey, diinkii sooma iman awal isagoo ka maqnaa, sooma iman. Waxa uu u egyahay diinku marti buu u egyahay buu yidhi. Siday asxaabadu jihaadkii u ogeen oo u istaajiyeen, marti kusoo degtay baad moodaa, geesi kasta buuna wataa diinku, maca kulli qarmin, macal geesi kastuuna kula soo degtay buu yidhi. Geesiyaalka la sheegayahay mar walba horta waa saxaabada, waa raggii diinka hagahayay. Marka maca kulli qarmin, geesi kasta macigiisuu soo degtay. Oo waxaad ba oran kartaa geesi kastuu kusoo degtay oo micigi kusoo degtay. Mar walba geesiyaalkan waa geesiyaal u socda kufaarta inay ku jihaadaan iyo acdaada kuwa u socda weeye. Marka macnuhu waxaa weeye markii saxaabada loo celiyay bikulli qarmintu macnaheedu wuxuu ka cad yahay markii kufaarta loo celiyey oo la yidhaahdo xalla saaxatahum, waa soo kacay diinkii. Wuxuu rabaa gaalada in lagu jihaadu rabaa, raggan oo geesiyaaluhu soo kaxaysta, geesiyaalka saxaabadu wataa, geesiyaalkaa uu wato diinku qof kasta oo uu kusoo degtay, dad badan oo saxaabo ah oo intii jihaadaysay uu kusoo degtay saaxadooda iyo wuxuu kusoo degtay fagaagooda. Martigu markuu yimaado haddii xaafadda guriga iyo fagaagiis iyo aaggiis u yimaadaa, markaasaa meel lagu martaameeya. Waxaana ka mid ah mudiifiinta, mar hadday dad kiraamahu wan wanaagsan yihiin, duyuuftoodu waxay u baahan yihiin inay ka dharjiyaan baa dhaqankoodu yahay. Dhaqankoodu waxa weye inay dharjiyaan. Marka haddaad saxaabadii ka dhigtidna asagaa diinkii geesiyaal wato, tajriid weeye. Markaas baabu tajriid bay noqonaysaa. Asagaa wuxuu wataa geesiyaal raba in laga waraabiyo oo loo loogo hilbaha kufaarta. Marka wuxuu noqonayaa diinka waxaad moodaa, waa markaas u celisay saxaabada, dayfun marti baad moodaa, martigaasoo xalla kusoo degtay saaxatahum fagaagoodii kusoo degtay, bikulli qarmin, maca kulli qarmin buuna wataa, oo ayagaaba geesiyaalka noocaas ahaaye, asaguna waa geesi. Diinkuna doqon maahano, waa geesi. Shiddatun fii maxalliha warakhaau. Ilaahay diinkiisa islaamka wuxuu dhigayaa dhib meeshuu iska leeyahay buu dhigayaa. Dhib waxaa iskale dadkii diinka islaamka laga socodsiin waayey, Ilaahay quudinahayey, u naxariisanahayey oo abuurtay, dadkii xaqiisii laga wadi waayey.
Baa shida ayagaa la saaraya, waa lagu jihaadaya. Run mar haddii ambiya nabiyaalku mar hadday jihaadaan, ma ahan baaba la yidhi, xataa idaa adkhantumuuhum baa la yidhi fashudu lwathaaqa, waa inay xarbada si fiican u saaraan, gacanteena si fiican u saaraan baa rabaa. Saasaa nebiyaalka laga soo gaaray. Marka diinkii bikulli qarmin baa la yidhi, wuxuu wataa geesi kasta asagaana ah, laakiin geesinimadiisii qarmigaasoo ilaa laxmil cidaa qarimi oo cadowyaalka hilibkooda ku maman, asagii baaba ah, asagiibaa siduu ugu kaamiloobay baa waxaa laga dhigay asagoo dad saasa wata. Taas marka waxay noqonaysaa kaanama diinu dayfan baad moodaa, xalla dayfkaasu kusoo degtay saaxatahum, asxaabta fagaagoodu kusoo degtay, bikulli qarmin maca kulli qarmin, diinku geesi kasta micigiisa xaal u ahaadayo, geesiyaal buu wataa. Ilaa asagaa ah tajriidka waad arki doontaayo, shaygu markuu sifa ku kaamiloobo baa waxaa laga jeexaa ba tajriidkaasaa looga jeexaa mid kaloo sifadii la leh, oo waxaa leleeyahay sifadaana qof ka badan. Marka shajaacadii markii diinkii ku kaamiloobay iyo qarimnimada ilaa laxmil cidaa qarimi, qarimun waa geesi, alqarmu waa ashujaac, waalqarimu shadiidu shahwati ila alxub. Baa waxaa laga soo jeexday mid kale. Marka wuxuu wataa baa la yidhi diinka saxaabada ku soo degtay geesi kasta xaaluu micigiisa ahaaday. Diinku wuxuu wataa qof kasta oo geesiyuhu wataa, isagaaba sida ah, meeshii loo aadaba iyo xukunkii la aadaba geesi buu wataa, isagaa geesi ah. Kaasoo qarimin ku maman ilaa laxmil cidaa, cadowyaalka hilibkooda ku maman, aad u raba. Taas waa markii loo celiyo asxaabta, markii loo celiyo qarmin geesiyada uu wataa asagaa ah, asagii baa lagu mubaalaqooday, markaasa geesiyaal buu wataa layidhi. Siduu u yiri oo kale, kamaa qaala, siduu u yiri Zuhayr ibnu Abi Sulma: ladaa asadin shaaki silaaxin muqadafin lahu libadun adfaaruhu lam tuqallami. Wuxuu ahaa buu yidhi mid uu geesinimo ku tilmaamahayy, mana habbooneyn markaas carabka xoogaa meeshuu ka aaday, nimanuu heshiisiinahayey ninkii dagaalka riday, tadaaragtumaa cabsan wa dubyaana, nimankaasaad gaarteen buu lahaayo, buu kii dagaalka faniiniyey buu cabaar ammaan u taagayo, geesi u ahaa. Yaa rabana hadda midkaasoo kale, saasaan moodayay. Marka wuxuu ladaa asadin, libax buu ag joogay buu yidhi, asagaa asadnimadiisaa kaamilowday, xata intazaca minhu asadan, ilaa uu kala soo baxay, fajacalahu markaas wuxuu ka dhigay ladaa asadin, libax buu ag joogay, mubaalagatan fi asadiyati. Qur-aanka ilahay waxaa ku mithaaliyeen lahum fiiha fi intizaaciyaha lagula soo baxay, taas ladaabaa lagula soo baxay, kanba baa lagula soo baxay. Lahum fiiha daarulkhuldi, waxay leeyihiin jahanamo dhexdeeda daarulkhuldi, daarta waarista. Jahanama iyadaaba daarulkhuldi ah, laakiin kuwaaristeeda, ku mubaalaqoodkeeda iyo ka yoolgaarkeeda daraaddeed baa waxaa la yidhi waxay ku leeyihiin dhexdeeda daar kaloo daarulkhuldi layahay dhexdeeda ku leeyihiin. Aad bay daarulkhuldi u tahay baa laga wadaa. Allahuma najina min jahannam bifadlika waraxmatika ya arxam araaximiin, walaa tu'aakhidna bima afcalna ya mawlaana. Waa yahay, taasi waa halkaasi aada bikulli qarmin maca kulli qarmin. Haddaad u celisid ee saaxatahum kufaarta haddaa u celisid, hadda saasa hadda iga muuqatay sharxii markaan aad ba indhaha uma siinin, waana iska saas. Haddaad u celisid saaxatahum kufaartana, kaanama diinu dayfun xalla saaxatahum, waa markuu kusoo duulay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo diinka iyo saxaabadii wataa kusoo duulay, markaasuu fagaagooda soo degay. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, soo xadiidkuma ahayn, haddaan mar qola fagaagooda soo degno, fasaaa sabaaxu lmundariin, qoladaa loo digay oo layihi warray col baa taagan, subaxdoodii waa xumaatay. Qola nabiga ilaahay ba ilaahay ku diray, marmarajay leeyihiin bas. Mar haddii rasuulka ilaahay uu soo aaday tage kuwaas waana kuwii laga raayo. Si kasta haddii saxaabada iyo rasuulka iyo haddii dhibaato kasoo gaarto, nasriga asigaa iska leh, waana u dhamaatay hadda adduun iyo aakhiraba kuwaas waa u dhamaatay. Allahuma sallimna, ilahu meel daran hana dhigan rabbi ow rasuulka macigiisa na yeel adduun iyo aakhiraba. Marka waxay noqonaysaa markaa bikulli qarmin waa rasuulka iyo saxaabada diinku wato. Diinku markaas kugu bayaansan tahay maba ahana, waaba geesiyaalka uu wato diinka. Waxaan moodaa dayfan martigaas waxaa la soo degtay saaxatahum saaxata alkufaari, kufaarta acdaada fagaagooda waxaad moodaa diin, waxaad moodaa marti soo degtay. Bikulli qarmin maca kulli qarmin buuna kusoo degtay buu yidhi, ama xaalee oo diinka ka xaalee ama xallada iskaga tacalluja, labada jeerba. Maca kulli qarmin, geesi kasta micigiisa xaal u ahday diinka oo geesiyaalkaasuu la jiraa, waa rasuulka iyo saxaabadiisa. Kaasoo qarimin ku maman ilaa laxmil cidaa, colalyaalka hilibkooda ku maman. Allahu akbar. Siira la-aantaaba yaantaana gumaysanaysee, shayga siiradahi muxuu ku oranayaa? Allahu akbar. Markii layska hor yimaado bay u caddaynayaan inaysan waxba aabayeela la arag, waxba ay u aabayeelayaan la arag. Haddii laba isku mubaarisato isku soo baxdo, Sayidina Cali markuu soo baxo ama saxaabadii markay ka hor yimaadaan, runtay u sheegayaan.
Rag waabanaya ma ahan baa laleeyahay raggaan. Markay awal ahaan jireen dad dulli ahoo liito oo doorshaanka iyo hilbaha iyo wax aan waxba kala aqoon markay ahaayeen, Ilaahay diinkan buu nagu nooleeyey. Markaasay rabaan muslimiinta inay ku nooleeyaan. Marka idinka in looga maahan haddaad diintii diideen, war kale ma jira laleeyahay. Kuwa quwadda inta isa siiya odhanaya dagaalkiyo wixii ka hor yimaadaa inay xoogaa la musaayaroodaan maahan, aan dagaalba inay ka baqaan raba bay runta u sheegayaan. Markay indhaha soo jeediyaan oo lasgalaan inta daadiyaan bay kala wareegayaan dalka. Wakaas alqarmu walqarimu fiihi ljinaas, qarmun wa qarimun, ra'daas reeban iyo wax yar bayba kala bed aljinaasu taamu lama yidhahdo mar haddii wax yar lagu kala bedelnaado. Marka jinaaskaas magac buu yeelanaya. Wa fiihi waxaa ku sugan aljinaasu alfulani, isku qolo noqoshadii hebel baa ku sugan ba lahay jinaasyaalka magaca badan. Waa labadii kelima oo lafdiga iskaga munaasabowda. Yajuru baxra khamiisan fowqa saabixatin tarmi, awal tarmi baan akhrin jirnay. Yarmii bimawjin min alabdaali multatimi. Yajuru wuxuu yidhi, wuxuu jiidayaa buu yidhi, qarmigaasi geesigaasi wuxuu jiidayaa baxra khamiisin, jeyshka iyo ciidanka alkhamiis la yihahdo. Alkhamiis waxay yidhahdeen markii ay ree Khaybarad mi ahayn, Muxamadun walkhamiis, kuwii u horbooday oo iyaga ahaa oo u kacay, akhbaartaaba laga indhasaabaya, rasuulka Ilaahay baa rabe. Mar kuwoodii kacay baa waxay yidhahdeen waa idinku soo socdaaya waxa la sheegay walle waa Muxamedun walkhamiis bay yidhahdeen, waa Maxamed iyo jeyshkii. Alkhamiis waa jeyshka la shan madaxeeyey, yani markuu ciidanku faraha ka bataa alkhamiis la yihahdaa. Wuxuu leeyahay muqadama, waxaa loo yihi alkhamiis alaaba wuxuu yeelanayaa almuqadamatu, qolo horka jeyshkaasi qayb horkacda, walmu'akharatu qayb gadaal ka soo socota, walmaymanatu qayb midiga iyo walmaysaratu qayb bidixda socota, iyo walqalbu meesha laga hagayo, kuwa bartanka jooga oo jihaadka dhanba dagaalka hagaya, qolo walba meesha joogi lahaayeen, qolo walba say ku socon lahaayeen dhexda rasuulka halkaasay dhigayiin. Isaguna geesinimadiisa horuuba rabaa ee ayagaa horay iyo meel walba inta ka maro shan buu noqonaya markaas: muqadamatun wa mu'akharatun wa maymanatun wa maysaratun walqalb. Markaas wuxuu jeysh mar hadduu tiro badan yahu basaa noqdaan. Waayahay, in aydan nazalnaa baa ka dhacday. Marka wuxuu yidhi geesigaasoo yajuru jiidahaya, yajuru muxuu horkacayaa? Geesiyaalkan yaa la socda? Wuxuu jiidayaa oo horkacayaa baxra khamiisin, baddii jeyshka la shan madaxeeyey, jeyshka faraha badan oo alkhamiisu shan madaxeedka la yidhaahdo, baddiisiibuu nin walba wuxuu hagayaa. Taasaa muqadamadu weliba hagayaan. Khamiiskaasoo wuxuu yidhi fawqa saabixatin, yajuru baxra khamiisin, wuxuu ku yidhi fawqa saabixatin, shayga la yidhaahdo waxay ahaatay kainun fawqa khaylin saabixatin, fardaha dabaalanaysa, farda dabaalanaysa korkoodana xaalay ahaadeen buu yidhi. Baxrigaas iyo baddaas wuxuu saaran yahay fawqa saabixatin, fawqa khuyuulin, fardo oo saabixatin dabaalanaysa. Asibaaxa baa la yidhahda, bisiini waa dubaasha, alcawm asibaaxa. Farda wuxuu yihi saa u haadahayo saa u dabaalanaysa inay saaran yihiin buu yidhi. Yarmii wuxuu ganayaa buu yidhi baxrigaas, bad buu ku shabahay, waa min idaafati lmushabahi bihi lilmushabahi aw majaaz listicaarati ama saa rabtid ka dhig. Khamiisku waa qariino idhaahdo ciidankii baa badda lagu shabahay dheh, ama baxrigaasaa lagu shabahay dheh, min qabiili lujayn ma iyo saa ka dhigtidba. Wuxuu yidhi baddaasoo fawqa saabixatin, mid dubaalanaysa oo farda ah korkeeda ahaaday, baddaasoo yarmii ganaya buyo. Baxrigu wuxuu tuurayaa, iyagiiba waxaa laga dhigay bad Ilaahay iyo mawjad. Wuxuu tuurayaa bimawjin, hir buu tuuraya. Badda soo hir ma leh? Baddu hirkay tuurtaa soo maahan? Ayaguna waxay tuurayaan hirka. Hirka ay tuurahayaan marka waxa weeye waa waxa acdaada ay gaarsiinayaan oo min dacnin min dacnin birimaaxi walqana wa darbin bisuyuufi almasquula wa ramyin bisihaami almuraasha, leebabka la baaliyey, afarta baalalka saa inta loo geliyey, mar hadduu sii daysmo meeshii loogu talagalay. Hirkaasoo wuxuu yidhi min alabdaali saadirin ka soo fulahaya, min alabdaali badalada geesiyaalka. Mawjka ay tuurhayaan waa wax ay gantaalayaan mogta, yuu ka socdaa? Geesiyadiibu ka socdaa. Min alabdaal wuxuu waa ayaga dhan saasay u fara badan yihiin, kulluhum badal. Maa huwa albadal? Ashujaacu aladii tabdulu cindahu dimaa. Waxaa la yihi geesiga agtiisa dhiigagu ay buraan, dhiig uu cagta saaray oo maray wax ka soo qaad ma leh. Qof wax ka soo qaadi kara ma saas u fiirinaya. Waa libax kusoo fiiriyey oo dhurwaag uu yiri libax markuu hamam yiri Iskugu kaadar waxay dhammaa. Markan waa badal. Wuxuu yidhi min alabdaali, geesiyaalkii ka soo fulhayaa hirkaas ay tuurayaan. Wuxuu yidhi multadimin, baxrigaasoo wuxuu saa isku dharbaxaya. Ladmiga dharbaxyada la yidhahda, ladamahu waa dharbaxay, iltadama waa dharbaxay. Waxaa lagu yaqaana badda hirkeeda, waxaa lagu yaqaana si usoo kacaya, mid kale inta ku dhaco ba markuu isku dhaco waad aragtay, waxaa ka faniinaya bahalaha biyaha hawada adaya waa xoorta. Wuxuu yidhi baddaan bad sahlan mahana, waa bad isdharbaaxaysa buu yidhi, multadimin oo isdharbaaxaya. Yajuru wuxuu jiidahayaa buu yidhi qarmi geesi kasta ahi baxra khamiisin, jeeshka tirada badan ee la yidhahdo alkhamiisu, jeeshka la shan madaxeeyey, waa jeeshkii la yidhi Muxamedun walkhamiisu weeye ay ku digeen. Baddiisuu jiidayaa, baddaas ka wada sifee, baddaasoo fawqa saabixatin mid dabaalanaysa korkeeda saaran, baddaasoo yarmii tuuraya bimawjin, hir buu saa ugu tuurayaa acdaada, hirkaasoo saadirin ka soo filahaya min alabdaali, geesiyaalka ka soo filahaya. Bad yarmii bimawjin min alabdaal isku xiran, haddana hir mawjkaasoo multadimka mawjka ka sifee. Marka inta kale soo kamaada sifaynin, baxrigaasoo fawqa saabixatin, baxrigaasoo yarmii bimawjin min alabdaalina mawjka ku tacalluji, yacni min alabdaali buu ka soo filaya, mawjka ka sifee mawj min alabdaali. War adigu waxaa tiraa min alabdaali iyo multadima mawj ka sifee, hirkaasoo min alabdaali saadirin min alabdaali ka soo fulayo ka ahaanaya geesiyaalka, hirkaasoo multadimin saa isku dharbaaxaya, wax ay tuurayaan saasuu isku dharbaaxaya. Markaasi si gantaala waxayna u liishaaman yihiin oo Ilaahay u toosinayaa, raashahaa rabbuhu, waxay u liishaaman yihiin oo Ilaahay u toosinayaan sida dhibcaha roobka ka soo dhaca, madarka Ilahay oo cerka ka da'aya. Dhibcahaas dhibici dhibic taaban mayso, dabayl baa qabanaysa, saasay ka siinaysa. Waad aragtaan, saa u fiiriye. Hadda magaaladan kale laguma fahmaye, meelaha roobabku ka da'ayeen dadka joog galabtii baa dhibic dhibic kugu muuqanaya, waxay kaaga muuqanayaan dhibcuhu markay soo dhacayaan meel sare. Mar la fiirin karaa ilaa jiree, ma ogta xaaladdu mar hadda isku darsanto oo lama fiirin karo, mar dhan baad fiirin kartaa. Shay hadda dhalaa haddaa ku jirtid, isagoo si kasta u badan baa fiirin kartaa. Dhibicdaasi hadday si kasta u badato, hadday si kasta u waaweyn tahay, mid mid taabanaysa lama arko ilaa dhulkaa shay kamid ay taabtaan. Lee laysh lixikmatin baaliqa ah, xikmo weyn. Hadday dhibcahan istaabtaan intaysan noo imaan bay waxay noqonayaan bad, meesha ku dhacana waa duminayaan. Biyahan ka warran roobkan ah oo dhulka ku da'ahaya waa kuwa badda ah, ayagoo badda haddii lasoo rida ka war, hal marana Ilaahay kama dhigahaya soo midna arag. Ayagoo badda ah dee boq laga soo yaa noolaan lahaa, mid walba milif iyo qaruur inta ayagoo waxaa lasoo ridaya dhibca ah, markaasay haddana bad yihiin. Marka dhibcahaas saa hadday inta dabaysha u gasho saas ka siiso oo saa isku daba maraan maanta o dhan saasay oranayaan. Si kasta waxay mustaxiil waxaa kaa dhibicinaya dhibic taabato, dhibicdii dhibic taabataa kunbaa istaabanaysa, bad bayna noqonayaan markaas. Ama guri ama geed shay markay taabto, markaasa in istaabtaan ugu horeysa. Ilahay xikmadiisa, mid walba meeshii loogu talagalay markastoo kuma socoto. Ma mid baa u malaynaysaa meeshaan Mikaa'iil iyo malaa'igtu ugu talagelin inay aadamiyaad u malayn? Waa u tirsan yihiin xaraf xaraf, ciid iyo dhibicba haddaad tidhaahdi. Marka sidaasoo kaley gantaalayaan oo tuurayaan. Min kuli muntadibin lilaahi muxtasibin yasduu bimustasili lilkufri mustalimiin. Wuxuu yidhi min alabdaali bay ka tuurmayaan, hirkaasoo min alabdaali wuxuu yidhi ka soo fulayo, murtamin ka soo tuurmaya haddaa rabtid iraah, hirkaasoo min kuli muntadibin min alabdaali baa laga bedelayaa, soo kuma oran. Wuxuu bedel ka yahay min alabdaali, mawjkaasi raggaasuu ka socdaa. Iga tilmaan marka raggii ma wuxuu ku tilmaamay alabdaal geesiyaalka. War ku sii wa tilmaanta, waxaad tidhaahdaa min alabdaali hirkaasoo ka soo baxaya geesiyaalka, min kuli muntadibin hirkaasoo ka soo baxahaya mid kastoo Ilaahay lilaahi Rabbi aqbalay. Nadabtuhu waan u yeeray, fantadaba markaasuu aqbalay oo yeelay. Falmuntadibu almujiib waa midka aqbalay. Waxaan ku arkayay maruu taarikhdiisa ka hadlayay alimaamu asheikhu Abulxasani Ismaaciilu Abulxasan Alashcariyu markay ka hadlayeen, wantadaba wuxuu u jiidmay oo aqbalay ilaa kitaab illahi tacala, inuu kitaabka Ilahay sharxo. Caalimnimada imaamu ahli sunnati waljamaacati alimaamu Abulxasani Ismaaciil Alashcariyu ayaa kitaabka Ilahay tafsiirka ah inuu sharxo xaggiisu aaday buu yidhi. Fasharaxahu, wantadaba ilaa kitaab illahi tacaala fasharaxahu 400 mujalad. Markuu saaray wuxuu gaaray bi 400 oo mujalad. Haddii yaa hayn kara markaas si la yeel, rag badan baa markii wixii saas ku noqdeen ukaadiyey oranaya bal mukhtas, bal wax yaro dadka looga dhigo. Ilahay xikmadda u dhex dhigay, waa aimadaas saas wada ahaayeen.
Min kuli muntadibin buu hirkaasi ka tuurmayaa oo min alabdaalidi ka bedel. Waxaana tidhahdaa wix alla wixii bedel usoo bada, bedelmudaabiq, bedelu shay min ashay ama bedelmudaabiq, shay kasta usoo badana wuxuu kaloo usoo badaa bedelu, wuxuu usoo badaa cadfulbayaan wasaalixan libadaliyatin yuraa. Min kuli muntadibin abdaashaas, min kuli muntadibin oo ah ama min kuli muntadibin buu kasoo tuurmaya, mid kasta oo aqbalay lilaahi ilaahay aqbalay, muntadibkaasoo muxtasibin ajri ku talagelaya in ilaahay arrintaas uu samaynayo ajri ilaahay inuu uga qorahaya, xisaabsanayo, meel dhiganayo oo ku talagelaya ajri, midkaasoo yasduu ku boodaya, saas ugu butaacaya, dib uma soconayo, wuxuu ku boodayaa kufaarta bimusta'silin. Wareera goormay waxaan keeneen waayahay, xaraf kasta hala qor maantana waxbay saas u qorayaan, qarab qarab qarab, waa mubtadiyaal ilaa. Bimusta'silin wuxuu kula boodayaa mid kasta oo salka ka jiridinay meeshii qariib aad tiraahdo waa kaa fakanaysaa maahana. Maxaa loogu talagalay diinka? Yani waxaa qorin laa aqulu lakum laa taktubuu walaa aqulu lakum uktubuu wafaqakum allahu lima fiihi alkhayr. Bimusta'silin mid jiridinaysa buu kula haadayaa buu yidhi, aalad noocu raba haade, aalado jiridinaysa salka ka xayuubinaysa. Maxay jiridinayaan? Dadkan inay tirtiraan ma rabaan. Marka koobaad ba ilahay diinkiisa ugu yeerayaan. Waxay marka salka ka xayuubinayaan lilkufri, gaalnimada. Jihaadkan ay wadaan meeluu soo galay iyo gaalnima waa isdaayeen, waa weligiinba dib u fiiriye, waa isdaayeen. Daafihiibaa meelo hadda gaaladii sidii asxaabtu dhulkii ay la nadiifiyeen sidii buu nadiif u yahay. Meelihii daafaha ahaa baan inta gabnay, dadkeennii dambe inta gabnay baa dee kufaar la wareegtay. Wuxuu yidhi shawaagii dambe miyaa xaalkusi naga ahaa mustasil lilkufri. Wuxuu yidhi mustasilkaasoo yasduu bimustasilin lilkufri, mustasilkaasoo musdalimin halaajinaya buu yidhi, oon waxba u reebayn. Almusdalimu almuhliku isdalamahu ahlakahu, waa halaajiyey. Alisdilaamu listisaalu, shayga salka laga xayuubiyo. Wa caleyhi fa taakiid. Alaslu waa istafcala oo asala ka socota, waa asliyey asal istasala, salkiibuu ka xayuubsan, iqtadacahu min aslihi, salkiibuu ka jartay weeye. Marka waxaad tidhahdaa mustasilina kufrigu salka, kufrigu salka ka xayuubinaya, musdalimna ama cadfulmuraadif ka dhigo si akido, waxaad tidhahdaa musdalimin oo kufriga salka ka xayuubinaya ama muhlikin halaajinaya, labadaba isdalamahu ahlakahu, isdalamahu ista'salahu bilihlaak, waa isku mid, isku dhadhow yihiin. Marka muhliknimadiisa laskaga daaya. Wuxuu yidhi min kuli muntadibin buu ka socdaa lilaahi, mid kastoo ilaahay aqbalay. Ilaahay markuu yeelay wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, rabbi markuu yeeray ee rasuulkiisa Moxamed sala allahu alayh wasalam u soo diray, mid kastoo aqbalay ilaahay aqbalay, kaasoo muxtasibin ajri xisaabsanay. Cibaado kasta waxaa laga rabaa oo aad la imaanaysa hadda waa jihaadkii ugu weynaa inaad ajri xisaabsatid. Ayagu waxay ajriga ku xisaabsadeen mubaaxaadka, ajri ku xisaabsadeen. Mucaad ibnu Jabal soo ma ahayn ninkii yiri, soo ma ahayn? Iyo ninka la yihi Abu Muusa Alashcari, markii rasuulku Yaman uu soo diray bay kala tegayeen, marna waa isku imaanayeen ardulyaman markay diinka gaarsiinayeen. Markaasuu hameenkii buu weydiiyey, see hameenkii Cabdullahi bin Mascuudow, see hameenkii u dhaqantaa? Isaguna wuxuu yihi, see hameenkii u dhaqantaa? Marka kolley Abu Muusa Alashcari buu ahaabana midkii sheegay inuu hameenkii o dhan uga caddaynaya miya. Laakiin Cabdullahi ninkan yidhaha Mucaad ibnu Jabalin wuxuu yidhi inii aquumu, hameenkii waan istaagayaa buu yidhi, uma arqudu, markaasaan qaarna seexanayaa buu yidhi, qaybna waa istaagayaa. Fa axtasibu, wuxuu yidhi, nawmatii kamaa axtasibu qawmatii, waxaan ajri ugu talagelayaa ilaahay inuu iga siinayo oon u xisaabsanahayaa hurdadayda saan istaagaygaba u xisaabsanaya buu yidhi. Labadood iima kala sahlana kuleh, maxaa yeeley wuxuu u seexanayaa niyad buu ku seexanaya, waa ilaahay addoonkiisaas nuur kale. Wuxuu u seexanayaa cibaadaadka ilahay iyo khayrka inuu u fahmaysto dhabarkii iyo meel walba xibnihii inay. Fa axtasibu, wuxuu yidhi, nawmatii, hurdadeeda waxaan u ajir xisaabsanayaa kamaa axtasibu qawmatii. Wa kul cibaadatin wa kullu mubaaxin saas weeye. Ixtisaab buu ka rabaa niyada mar, inama alacmaalu biniyaati. Haddii ilahay qofka ilaahay niyada wanaagsan allahana siiyo, qofka haddii mar ilaahay niyada siiyo, suufiyadda ragga ah iyo addoommada ilaahay ee ilaahay cibaadadiisa aqoonta u lehi ayaa waxay ku dhaqmeen laxdo kasta iyo ilmilic kasta xaalad la ahaado midda ugu fiican inaad ahaatid baa ilaahay ku gaarsiin karaa midda ugu sarreysa. Wax mubaaxa hadduu ku jira iyo waajib hadduu ku jira iyo sunna hadduu ku jira, waa meeshii ugu sarreysay. Wa kullu cibaadatun Qowl iyo ficil iyo qalbi. Markaas wuxuu noqonaya cabdan gebigiisaba rabbaaniya. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waa dariiqa Ilaahay u jideeyey oo hadda Qur'aankiisa iyo xadiidkiisu ay jideeyeen, jidkaasna un weeye. Waxaan iska dhigahaya waa qabqablaynaya, markaasaan bahal khatara iska dhigay, waa iska muraa'i kaasi oo diintana dhaawacahaya, waxma ma tarin kaasi, waxma soo sheegine, waa xarfaan wareeray bay yidhahdeen, kaasi wax ma soo sheegine, waa Ilaahay raggiisii. Arisaalatu Alqushayriyatu baa ka hadashay. Abulqaasim Alqushayri baa qofka suufin la oran karo iyo zaahid iyo xaqa Ilahay qofka ku dhaqmay iyo qofka kale kala caddeeyey. Wuxuu ku yidhi kaasoo muxtasibin ajri xisaabsanaya, kaasoo yasduu kula boodaya asadwa, bootinta iyo qabashadaa la yidhahda, yasduu ku boodaya kula butaacaya, bimusta'silin buu kula boodayaa buu yidhi. Yasduu yasuulu buu yidhi, waa ku horarayaa asadwa, oo anigu sadwadiiba ma waxaan ka dhigay yasibu ku horaraya dheh, yasduu yasuulu ku horaraya bimusta'silin aalad iyo wuxuu yidhi mid xayuubinaya, salka ka xayuubinaya, lilkufri gaalnimada mid salka ka xayuubinaya, kaasoo musdalimin halaajinaya. Xataa kadad markaas waxay ahaatay martigii kusoo degtay oo diinkii ahaa see noqday, ilaa ay noqotay bay taa ugu wadeen. Xataa kadad ilaa ay noqotay, wuxuu ku yidhi wamaa zaala hada almuntadibu yasduu bimustasilin lilkufri musdalimintii bay iska wadeen ilaa ay noqotay milatu lislaami diinka islaamku, walxaal hiya diinka islaamku bihim ayaga, wuxuu yidhi xaal diinta islaamtu ay micigooda tahay oo iyada bihim masxuubatan bisaxaabati lala saaxiibiyey bay waxay noqotay min bacdi gurbatihaa bay waxay noqotay markay awal ahayd mid lama yaqaan ah, wax yaqaana aan la arag oo qariibad ay ahayd, ilaa dadkeedaa yaraay bay waxay noqotay mawsuulata raximi qaraabadeeda mid la xiriiriyey, makfuulatan bay noqotay mid la kafaalad qaaday oo maxfuuda ah oo la xafidiyey, la xafiday bay noqotay abadan weligoodba. Minhum min alkufaari gaaladii baa laga xafidiyey, ama kafaaladaas waxay ka socotaa minhum xagga saxaabada laga kafaalad qaaday. Bikhayri abin wuxuu ku shabahay gabar aad looga dadaalay ee qiimo badan, aabe midkii uga khayrka badnaa iyo wakhayri baclin zawji midkii uga khayrka badnaa. Markaasaysan falam taytam aysan agoomoobin oo ma aabba waayinin, walam ta'imi mana nin waayin oo ma garooboobin. Humuljibaalu weeye raggaas ayagaa weydii buu ku yiri. Marka diinta islaamka waxay noqotay biyo xataa qadad saasay jihaadka inta ugu qaadeen bay yasduur bimustasilin lilkufri musdalimi ayuu ku hororayaa oo kula dagaalamaya, soo maahin? Xataa hadat ilaa ay hataa hadat hadaa kadaa wa kadaa, subxii buu ahay, subxii waa u banaan jiray jihaadku, hadduu galabtii gaarana waa alguduwu walrawaax, xataa raaxat, xataa hadat taaratan wa xataa raaxat taaratan. Milat lislaami diinka islaamku ilaa ay noqotay, walxaal hiya diinka islaamku bihim masxuubatan bihim waa baaulmulaabasati, bihim multabisatun bihim masxuubatun bihim, ayaga ay la jirto, xaal diinka islaamku ayaga ay la jirto oy micigooda tahay bay waxay noqotay min bacdi gurbatihaa bay waxay noqotay awal markay qariibad ahaan jirtay dabadeed. Diinka islaamku bada diinu qariiban, diinku wuxuu ku soo baxay asagoo lama yaqaanho qariibuu soo baxay, wax qaadanaya iska yar, qofkiiba laga maqlo waa la qarsanayay, qofkiiba laga maqlo waaba yaaba, hadde yaa sheegan kari. Awal markay diinku qariibad ahayd kadib bay waxay noqotay min bacdi gurbatihaa markay lama yaqaanadeedii dabadeed mawsuulata raximi, qaraabadeedii iyo hilibkeedii waa la xiriirshay, xagga iyo xaggaa qaraabada inta uga soo kacday baa la istaajiyey ilaa ay u ekaatay gabar aabbihii uga khayrka badnaa iyo zawjkii uga khayrka badnaa haysata. Gabadhaas marka waxay ku noolaanaysaa fii rafaahiyatin barwaaqo, waxay ku noolaanaysaa kaamil ah bay ku noolaanaysaa gabadhaas. Walaa shaka ana almar'ata alatii kafalahaa, gabadha uu kafaalad qaaday aabbaha ugu khayrka badan iyo zawjka ugu khayr badan, fii gaayatin min almakaanati wa rafaahiyatin min alcaysh. Alrafaahiya raaxaysiga nolosha meesha ugu sarraysay ka joogeysaa, waxay ka joogeysaa martabadana meesha ugu sarraysa. Makfuulatan waxay noqotay diinkii islaamku qadad khabarkeedii mid la xafiday, mid la kafaalad qaaday, wax alla waxay u baahan tahay u diyaar, martinimay ugu timi soo maahan abadan weligeedba. Minhum baa laga xafiday gaalada, wax saa usoo mililici kara lama arko, meel kasta ardadii Ilahay o dhan waa u diiday. Abadan minhum haddii aad tirahda xagga saxaabada laga kafaalo qaadayna waa heli kartaaye, hadda minhum baa ka kugu celinahay min alkufaari waa laga xafiday. Bikhayri abin baa lagu kafaalad qaaday oo lagu xafiday. Makfuul qofka la kafaalad qaaday waa qofka la xafiday, ma og tahay? Waxaa lagu kafaalad qaaday oo lagu xafiday aabbihii ugu khayrka badnaa iyo wakhayri baclin zawjkii ugu khayrka badnaa. Marka Fa kaanat fii gaayatin min almakaanati, martabada iyo warafaahiyatin min alcaysh. Falam taytam yatama yatima yaytamu. Taytam soo yafcal ma ahan dee, facila waxay ku timaadaa yafcalu. Falam taytam marka diinkii islaamka ma agoomoobin, weli agoonnimo ma aragsa, waxay haysataa khayru abin. Walam ta'imii mana nin beelin ayimat ilmara. Walam ta'imi ayamat wey, tani waa facala, suuratulkasra igu timid. Ayamat ilmar'atu naagtii baa nin la-aatay. Tay'imu ayama tay'imu ayamat tay'imu ayama yay'imu yay'imu. Tana taytam tay'im yatima yaytamu wa ta'ama waa waxaa tidhahdaa wa ayama waa nin la aaday. Ayim baa la yidhaha qofka garoobka ah oo nin laawaha ah iyo ninka sidoo kale aan naagta haysan. Falam taytam ma aysan agoomoobin, walam ta'imi mana nin la'aanin. Garoobkan waxaan u naqaanaa qofki inta nin soo maray oo garoob ah oo markaana nin aan haysan. Labadaa qayb lagama wada halkan, nin la'aan baa laga wadaa. Lam tafqad bacla, nin lam tafqud bacla. Walam ta'imi mana nin beelin oo ma nin la'aanin. Hum uljibaalu nimanku waa buuree. Wallahu aclam.